Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalk Soomaaliya Cumar Abshir Huruuse iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi ayaa kulan su'aalo lagu weydiinaya la qaatay Guddiga Arrimaha Dibadda Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Wasiirka Arrimaha Dibadda ayaa wax laga weydiiyey inuu jiro xiriir ka dhexeeya Soomaaliya iyo Iiraan, isagoona ku jawaabay.
Sideedaba safaarad annaga Eeraan nooga furan iyo xiriir diblomaasiyeed waanu Eeraan la leenahay ma jiro. Sida aawadeed ma lihin diblomaasiyiin noogu qoran safaaradda Eeraan. Kuwii xilligii xiriirku go'ay joogayna waan ka soo qaadanay. Marka taas ma aanu ogin, mana jiraan.
Haddii ay jirto, adiga og tahay, waa arrin criminal in la baaro u baahan waayo.
Aada weyn kowdha. Ahe.
Saddex baasaboor lagu tagaa mar walbo.
Maya, haddii ay jiraan shakhsiyaad, maya, haddii ay jiraan shakhsiyaad iskood u taga oo taga, waa wax gaara. Ma ahan wax ku salaysan, maya, wax ku salaysan channelka wasaaradda, wasaaraddu ka warqabto, dowladdu ka warqabto. Dowladduna cid uma idman, cidina wakiil ugama aha Eeraan. Officiallyna Eeraan iyo Soomaaliya xiriir diblomaasiyadeed male. Therefore cid allaale oo arrintaa aad sheegaysid ku kacda ama qabta, waa mas'uuliyad innagoo dhan ina wada saaran in aynu kula xisaabtano, ka daba tagno, adiguna macluumaadka ay haysid aada soo saartid. Hadda nala wadaag.
Koof diblomaasi ku jira.
Waa inaad nala wadaagtaa, kadibna tallaabada ku habboon baan ka qaadan.
Kula wadaagay.
Maya, arrintaa ma xasuusto. Maya, ma xasuusto. Maya, markaan kula nala wadaag documenti. Maya, documenti ahaan noogu soo gudbi. Macnaha ilaa microphone wax layskuma siiya, mogta nidaamka ilaa aan marino, waa la xisaabtamaynaa, waa la xisaabtamaynaa.
Maya, haddaa tira baasaboor mabro si hadda kusina maqliya kaa sii karaa magacyadooda sheegi.
Fiiri hadde.
Warkaas waxaa u gudbisaa maasara.
Ha, hay'adaha ay ku khusayso.
Wasiirkaas kale asaas kale.
Okay, haddii crime uu yimaado, fiiri, haddii crime ama xadgudub lagu kaco oo aan waddadii saxda ahayd loo marin, ayada laftigeeda ayaa waxay tahay negligence oo crime kale dhali karta. Therefore haddii aad ahay jirto, channelka saxdaa mari, waa la xisaabtamaynaa. Dhaliil haddaan leenaha waa qaadanaynaa. Ha, ahlan wasahlan.
Saraakiisha lacagta qaad safaaradda Nairobi ku taalo ee Iiraan.
Waa kuu sheegay, waxaa ka fargaraynaya inaanaan xiriir lahayn. Marka notekaa qaado, hay'adaha ay khusayso la wadaag, annaguna support wixii support ah haddii la dacweeyana.
Sarkaalka arrimaha dibadda diblomaasi koo ku jirta.
Maya, in lala xisaabtamo habraac baa loo maraa. In lala xisaabtamo habraac baa loo maraa. Adiga tahay senator.
Shaqa aan loo idmin faraha kula jiro waa la xiraa.
Maya, protocol aan la xiray.
Maya, habraac bay leedahay. Firi Aweys, adiga xildhibaan baa tahay, eeg, xildhibaan baa tahay. In fiiri, in qof xasa aan ku maya, in qof xasaanad lihi uu dambi galo, waa bini aadam, uu geli karaa, laakiin in lala xisaabtamo waa lala xisaabtami karaa, habraac loo maro ayaana jira. Marka arrintaas waxa weeye wataa. Okay, marka arrintaa qor, wadadeedana mari. Okay.
Dhinaca kale, Guddiga Arrimaha Dibadda Golaha Shacabka ayaa mas'uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Dibadda weydiiyey inay jiraan ajaanib lagu qabtay baasaboorka Soomaaliya iyagoo wata.
Arrinta baasaboorada la siiyey dad ajnabi ah, ayadana waxaan leeyahay waa arrin criminal ah. Haddii jirtan, waxay u baahan tahay in loo gudbiyo hay'adaha shaqada leh. Haddii safaarad Soomaaliyeed ay baasboor siisay nin qof ajnabi ah oo aan Soomaali ahayn, inkastoo baasaboorada badanaa immigration ay bixiyaan, annaga aanan bixinba, haddii ay jirto, ay dhab tahay oo dad ajnabi baasaboor Soomaali la siiyey, waxaan leeyahay in la waafajiyo waaye hay'adaha sharciga ku shaqada leh. Maaha arrin anaga noo gaari maaha.
Wadaagi karaa, soo maha?
Ha.
Qolada khusaysan la wadaaga.
Ha.
Saacaltaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba.
Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.